Baabajey maantane asagoo nin gaala ku dayanayo ayuu wuxuu yidhi il baan qodanayaa. Markaasuu wuxuu ku jeejaysay diinta Islaamka. Waxaan u soo safray oo magaalada Muqdishoaan ka soo safray, 90 kilomitir baan soo gooyey. Waxaan u imiday inaan nin gaalah dhaqan uu sameeyey aan ku daydo. Hadday galaan god aweyso iyo god mase luguleyda godka ay gashane, waad ka dabagelaysaa. Nimanka dayaxa tegey ee maanta meeshii ugu saraysay gaaray, xaarka iskama dhaqaan, kaadida iskama dhaqaan. Asxaabta ku xeeran dhammaan gaala raacyo waaye. Wuxuu samaynayaa la saxsan, waxay leeyihiin legend baa tahay, hore u soco. 700,000 oo munaafiqiin iyo gaala raacyo iskugu jirto oo munkirkiisa garab ku siiso ee aan kabiri naqanne, Baabajey way ku tixan yihiin oo follow bay u yihiin. Baabajey dhaqanka uu sameeyey xalay uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka maxay caddaynay? Waxay caddaynay Baabajey horaan u tilmaamaye diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslima nin aan la jaan qaadi karin inuu yahay, dhaqamada gaalada iyo habdhaqanka gaalada iyo hawada gaalada inuu aaminsan yahana dhaqankiisay ku caddahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii waa shantaay meelaan ku yaaba ayaan joogaa. Baabajey iyo aniga bulshada Soomaaliyeed iyo dadka xiriirka baraha bulshada isticmaalo wayna wada yaqaanaan. Maalmihii aan ku cusbaayay baraha bulshada, dad badan oo koolka iga soo wacay iyo dad qoraallo ii soo diray waxay igu haysteen ninkan baahiyaha gaarka qabo ee YouTube-ka ka beriisaysto maxaa kugu diray? Baabajey iyo anigana waxaan isku haysanay laba shay oo muhim ah, bulshadu markay bulsho muslim tahana muhim u ah. Qodobka koowaad, diin baan isku haysanay aniga asaga. Qaybta labaad, waxaan isku haysanay dhaqanka bulshada inuu ilaaliyo. Labadaa shayna weli way taagan yihiin. Markaan soo koobo, Baabajey waa kuma? Baabajey bulshada Soomaaliyeed ay 100% muslima diinta ay aaminsan yihiin iyo dhaqanka ay leeyihiin ay gaarka bulshada kale ay kaga soocan yihiin dunida ku nool, waa nin ku wareersan kuna culus tahay diintana inuu ku dhaqmo, dhaqanka bulshada Soomaaliyeedna inuu ilaaliyo. Waa markaa nii dhiijiyo dhaqanka Baabajey. Qaybta labaad, Baabajey dadka ku xeeran markaad ka bilowdo gabadha dadka ugu dhow oo xaaskiisa iyo dadka asxaabtiisa, munkaraadkay ugu kaalmeeyaan. Nin walbo oo maanta reer leh ee marwa guri u joogto ee xaasa, xaaskaagu waa dharkaagii. Maanta qof naga mida ee miir qaba ay guryo asagoo qaawan banaanka iyo suuqyada iyo laamiyada usoo bixi kara ma jiriyo. Xaaskaagu waa inay kula talisaa, waa inay ku dhahdaa nin weyn baa tahay, waxaad leedahay caruur, waxaad leedahay reer, waxaad ku dhex nooshahay bulsho muslima, diinta iyo dhaqanka waxyaabaha lidka ku ah ka fogow. Baabajey xaaskiisu wax kasta oo dulmiya oo sameeyo way ugu heelaysaa. Asxaabta ku xeeran dhammaan gaala raacyo waaye. Wuxuu samaynayaa la saxsan, waxay leeyihiin legend baa tahay, hore u soco. 700,000 oo munaafiqiin iyo gaala raacyo iskugu jirto oo munkirkiisa garab ku siiso ee aan kabiri naqanne, Baabajey way ku tixan yihiin oo follow bay u yihiin. Baabajey dhaqanka uu sameeyey xalay uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka maxay caddaynay? Waxay caddaynay Baabajey horaan u tilmaamaye diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslima nin aan la jaan qaadi karin inuu yahay.
Dhaqamada gaalada iyo habdhaqanka gaalada iyo hawada gaalada inuu aaminsan yahana dhaqankiisay ku caddahay. Baabajeey 90 kilomitiro u safray, qalalaadkiisaa rabaa inaan mimid kugu tilmaamo. Baabajeey 90 kilomitiro u safray, safarka uu u safraayana qalbiga wuxuu ku hayay siduu daahirkiisa uu noogu sheegay oo noo muujiyey, qalbiga waxa ku tacalluqa ma ogin, laakiin wuxuu yidhi waxaan u soo safray oo magaalada Muqdishoaan ka soo safray, 90 kilomitir baan soo gooyey, waxaan u imiday inaan nin gaalah dhaqan uu sameeyey aan ku dayto. Bulshada Soomaaliyeed muslimka ayaan rabaa kow qodobka meel aan isla dhigno. Islaamku ma naga reebiyey gaalada in lagu daydo? Jawaabdu waa haa, waa naga reebiyey. Labo, nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka gaalada dhaqamadooda qaata, ay gaalada qalbiga ka jeclaada, ay kabacdina daahirka iyo xibnuhu ay la yimaadaan ficilada gaalada sida Baabajey, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka biri noqday, biriyuu ka yahay, wuu inkiray. Waa ka xadiisku, waa kana Imaamu Tirmidiyaa soo saaray. Badeecadan badeeca nuxur la waay. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: laysa minaa, naga mid maaha, man tashabbaha bigayrina, ruuxii isku ekaysiiyo muslimiinta cid aan ahayn, dhaqanka muslimiinta dhaqan aan ahayn ruuxii qaata, ay la yimaada, ay la soo shirtaga, naga mid maaha. Muxuu kaluu yidhi? Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yuhuud iyo nasaaro. Gaaladu maxay haystaan? Wax dhaqana ma haystaan. Nimanka dayaxa tegey ee maanta meeshii ugu saraysay gaaray, xaarka iskama dhaqaan, kaadida iskama dhaqaan, qoraxda iyo dayaxu iyo habeenka iyo maalinta oo aaya min aayaati illaahi iswareegooda iyo isbeddelkooda oo Allaha aniga iyo idinka aan jecel lahay oo ku dhaartay oo aaya min aayaati illaahi garan maayaan, laakiin ruuxa muslimka wuu yaqaanaa. Allahu jala wacalaa wuxuu ku dhaartay waabarka, markaasuu yihi: wasubxi idaa tanafas. Wasubxi waxaan ku dhaartay, idaa tanafas, waabarka markuu neefsado, markuu neefsadaan ku dhaartay. Ilaahay habeenkuu ku dhaartay, Ilaahay maalinkuu ku dhaartay iyo qoraxduu ku dhaartay. Ilaahay markuu dhaaranayo wuxuu yidhi washamsi, waa waawulqasam weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi qoraxdan ku dhaartay iyo waduxaaha. Soo ma jeedid? Marka gaaladu maanta, Allahu jala wacalaa markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamayo wuxuu yidhi nolosha ay ku nool yihiin waa taxta sifir, waa nolol bilaa diin ah, waa nolol maaragtay bilaa akhlaaq ah. Libiskana waxaa u ah dabagaab, biyahay cabaana qamriyaa u ah. Baabajey ayaa rabaa inaan laba qodob kusoo gabagabeeyo. Baabajey bishan gudaheeda laba dembiyo bulshada Soomaaliyeed ka galay. Marka koowaad weeyaane, bisiqiisii iyo cowradiisii ayuu bulshada usoo bandhigay asagoo dhahayo another level oo ku faraxsan. Maantane asagoo nin gaala ku dayanayo ayuu wuxuu yidhi il baan qodanayaa. Markaasuu wuxuu ku jeejeysay diinta Islaamka, wuxuu ku ciyaaray bulshadii Soomaaliyeed dhaqankii ay aaminsanaayeen. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, bulshadiinu ma dhiman. Runtii aad baan u faraxsanahay. Qofkii ugu horeeyey oo beejkiisa soo dhigay markii Baabajey laga reebo wuxuu ahay Dhogos. Dhogos dadka ku xiran dad wanaagsan waaye. Laba eray baan ka soo qaadanaynaa. Afkaartii ay dadka ka baxsadeen, fikirkoodii way naqdiyeen, way diideen, way fogeeyeen. Bulshada bulsho Ilaahay ku xiran waaye. Ninka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Cumar Xaaji. Cumar Xaaji asagoo hadlaayo wuxuu leeyahay qadiyadda Baabajey, wuxuu yidhi waxaan oo kale dowladdu waa inay wax ka qabataa. Waa dadkii maqdicii uu soo dhigay oo bartiisa soo geliyey walaalkay Dhogos. Maamooyinka Soomaaliyeed maamo ka mida oo ku xiran Dhogos oo la yidhaahdo Xamdi Axmed Cabdi, Xamdi Axmed Cabdine kelimadaanay ku hadashay, waxay leedahay: "Muslim ayaan ahay iyo taas isma qabtaan." Gabadhaa Soomaaliyeed ee muslimaddaa waa fikirka ay ka qabtay dhaqan xumada oo Baabajey oo soo dhigay bartiisa YouTube-ka. Markaa nii soo gabagabeeyo, Baabajey diinta Islaamkana ma rumaysna, dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaana wuu ku culus yahay. Yaa lagulugu'in, waa daalun mudilun, nin dhumay ay rabo inuu ummadda dhumiyo waayo. Midda kale, dhaqanka Baabajey uu sameeyey, haddaan bulsho muslima nahay, 1444 ka hor baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay. Diintaynu waa diin shaamila, tibyaanan likulli shay, waa diin shaamila. Wuxuu leeyahay inay daahirayso jacaylka iyo dhaqamada gaalada bulshadan bulsho ka mida ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay. Xadiiska Bukhaariga ku yaala wuxuu leeyahay: "Latatbacunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu fii juxri dabbin latabactumuuhum." Wuxuu yidhi: "Latatbacunna", waad raacaysaan, "sanana man kaana qablakum", kuwii idinka niiga horeeyey dhaqamadoodii iyo caadaadkoodii iyo ayaad raacaysiin, shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan, wa diraacan bidiraacin, dhudhudhunna waa u raacaysaan, xataa low dakhaluu fii juxrin dabbin, hadday galaan god aweyso iyo god mase luguleyda godka ay gashane waad ka dabagelaysaan. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: "Qulnaa yaa Rasuul Allah, Nebi Allow, yaa waaye? Alyahuudu wanasaara, ma yuhuud iyo nasaaraan ku dayanaynaa? Ma yuhuud iyo nasaaraan daba cararaynaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Faman?" Yaa kale, yaa kalaba, yaa soo jeedi nin gaala ee bilaa akhlaaq ah, ee bilaa diina, oo wuxuu rumaysan yaha aan jirin, ee aan dahaaran, ee aan maaragtay Allihii abuurta inkirsan, oo baxthi iyo xisaab iyo aakhiro iyo maaragtay aan waxba aaminsanayn. Adigoo maanta nin weyna oo 40 jira ee maalin walba aad sheeganaysa, aad ku muducaysa muslimaan ahay, ee Baabajeeyow, haddaad muslim tahay dhaqan muslim baa lagaa rabaa. Maalin maanan arag adigoo dhahaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisaan ku dayanaynaa. Beejkaaga laga keeni maayo. Waxaa tahay daallun mudilun. Dowladda federaalka iyo heedaha amniga ayaa raali kaaga ah waxaad ummadda Soomaaliyeed ku dhex samaynayso. Saldhiga waa beriyaa diris la tahay, hay-ad amni ayaa ka jirto, taliyo saldhig baa halkaa joogo, guddoomiye degmay leedahay, awood bay u leeyihiin iyo hay-adda baarista inay ku yeeraan, laakiin waxay kaa aaminsan yihiin xuriyatulqool, waana nin baadiyeysan oo ummadda dhuminayaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.